Baa $1 qaatay, $2 buu qaatay, saddex waree qoys baa kala dirta. Salaad iyo soonkan laga aqbalin baa wejiga Ilaahay jacan Qur-aankan laga aqbalayn, because maxaa yeelay pastor baat dhiiggaa nagu kaca. Waree naga xididadeen annaga dumarka faraha ka qaad, qoys baa kale. Wiil hadda Saalax la yidhao aqaano oo xaafadda degan Siigaale, naagti waa ka furtay. Mid kaloo haddana degan meesha la Denmark, reerkii bay kala direen. Islii kuwaa igu soo cararay oo reerihii kala furay. Waryaa qoysaska Ilaahay ayaa kaa dhaqmeen, Soomaaliya kaa dhaqanto. Maxaan nidhahnaa xaliyo niyo? Dumarow, dumarow iyo ragow, dumarow iyo ragga ma kala arne. Dumarku waa cadkeeniye. Sheer garay, sheer garay, dhiiggaaba nagacay. Waa Xalliye ninkaasi Xalliyo la leeyahay oo haddii aan dhaqankii Soomaalnimo gees uga baxay. Doctor buu isku sheegay. War waxaan doctor lama yidhaahdo. Doctornimona Xalliyo noocaan u noqon mayso. Doctor soo kii maahan aqoonta guud lahaayo, xisaabta bartay oo caafimaadka bartay. Xalliyi waxaan leeyahay waa dulle fooqal dulli, ruufiyaan daqoobay, madaxa ka xiiran. Moogta xiirnaashahaas maxay ku xiirtay? Waryaa dumarka inaa xagxagataa waa ceeb. Xaalad kale wax ku raadi. Afar xumaan ah baan Xalliyo u qoray. Mid waa xasinimo, islaan shaac ku gada gabadheedu ka jeclaaday Nairobi Islii toonka. Ilaah haddaan been sheegaya, Soomaalinimada ka baxaan waan ku yidhi. Soomaali isma taqaan, anaa ku shuhuudda ah oo live u arkay. Markaan ka dhiibi waraa fiir Xalli way taqaana. Aniga waxaa kula hadlaya waa Bunka Program Producer been bulsho 4BB oo protocol leh oo please dadka dhan kala yaqaana. Marka doctor Xalli ma tihi doctor, dalli fooqol dulli baa tahay. Xaaladaa kaa xun, tintaa kaa xiirantay. Xaashaa lilaahi, dumarkii la xurmayn jiray, Soomaali xaq dhoori jirtay, xoolaha la siin jiray, geela ogoob laga bixin jiray, gabdhihii wuxuu yidhi ninka abwaanka, hablihii Guuleed iyo Garaad gardaadin jiray sida gorayada maarata, gorayo hadlaha markay socoto gurdoonka laga bixin jiray geela oo gamaan fur. Haddaad tiraa dumar baa $1 qaatay, $2 buu qaatay, saddex waree qoys baa kala dirta. Salaad iyo soonkan laga aqbalin baa wejiga Ilaahay jacan Qur-aankan laga aqbalayn, because maxaa yeelay pastor baat dhiiggaa nagu kaca. Waraa naga xididadeen annaga dumarka faraha ka qaad, qoys baa kale. Wiil hadda Saalax la yidhao aqaano oo xaafadda degan Siigaale, naagti waa ka furtay. Mid kaloo haddana degan meesha la Denmark, reerkii bay kala direen. Islii kuwaa igu soo cararay oo reerihii kala furay. Waryaa qoysaska Ilaahay ayaa kaa dhaqmeen, Soomaaliya kaa dhaqanto. Maxaan nidhahnaa xaliyo niyo? Si kasta dad badan buu kala geeyey, qoys baa dumay. Waxaasna waxaa kiciya waa aqaanaa, waa gabadhii ay dhashay Samsam Nuur ee shaaca ku gedi jirtay toonka Islii ee ku nacday. Haddii lagu naco, lagu nacay xaasinimada, lagu nacay, forget, ilow saaxib, gabka dheh, ilow, waa la iloobaa. Laakiin inta ku dhigtay inaad tiraahdo waryaa fiiri TV xun baa u shaqaynaysa, bastaardanimaa lagu ceriyey, doqonnimaa lagu ceriyey. War dumarka ka xisho waryaa, kontonley weeye. Boqolooyaashuna waa inay wax siiyaan. Haddaa adu baqiil baastarata qalbiga ka baadilan, annakaana baadilnayn. Waraa Xali dulli foqol dulli waa leedahay. Haddii ay kaa xuntaa xaaladuna, Doctor Xabeeb xaruntaas dhaqan celin baa lagu xirhayaa, xadiisii Qur-aan baa lagu saarayaa. Annakaa ku dhaqan celino, dadku u xigna oo walaalkeena nala dhalatay. Calm down, Muqdisho imo adiga beenbeentoonkaa ku shaxaatamayna.
Daanyeerku baxsha ka war.
Waxaas daayeer asaaba gorilo doqobaa. Horta gorilo yaa la yidhaha ma taqaanaa? Gorilo waxaa la yidhahdaa ninka jaahilka ee maskaxda ka dhintay. Waree adiga laftiga wax idiin sheego, Soomaaliga daanyeer doqoba haddaa maqashid, waa ninka aan waxba quurin oo soorta au haysto aan quurin. Gorillana waa midka weyn oo baqiilnimada ku dhaaf. Gorilla fuck adiga basta, intaasna anaa kugu harayna, fuck out.
Waxaan ku weydiiyey, Xaliye dadku
Anigaa nagu soo qaaday dad caadi nagala hadal. Naana ka xanaaqnaa hadda studio aan ka baxnaa waa maya, waa joogaynaa. Xalliyo ninka la leeyahay wuxuu xalliyaa inuu laba isku xaxago, laba xumeeyo, midu xanaaqdo, midu xaafadda ka guurto, kan kale kale xaafiiska aado, kan saas u xanaaqo. Asaga dhan baaba xun, bidaartaa xiran, madaxa quflaha ka carray, dhagaha xiran, xaaladiisaa ku xumaatay. Waa nin xun xun xun. Doctor Xabeeb baan la hadlayaa, saaxiibkay waxaan u goynayaa xaashi xaafiiskan ka xariiqaya in lagu xiro, lagu xanaaneeyo. Xitaa Sheekh Rushay u baahan yahay, waxa wadan buu ninkan u baahan yahay. Waa xun yahay, waa xun yahay.
Ragga Soomaaliyeed dumarka waa qiimeyn jireen, hadda oo la joogana asaga waxaasuu baraha bulshada keena oo ka waran fikirkaaga?
Ni horta baraha bulshada waxay noqotay meel bulshada si wacan u isticmaasho, qaarna si xun u isticmaalaan. Midkan waalan oo hadda bidaarta madaxa xiran oo xaliyaha, asagu wuxuu barnaamij ka dhigtay oo isiri views ku hel, like share. War anaa hadda like share ma Soomaalaan ka rabaa? Waa walaalahay haddii rabaan waa i taabanaya. Hadda like share anigu waan helaya, anaaba ogba. Laakiin adigu like share waxaa ku raadinaysaa gabdhihii kula dhashay.
Waryaa, dumarku waa kuu dhaxaan oo waa kula dhasheen, waa kuwa adiga. Wallaahi bilaahi talla, hadday soo hooyo ku dhalin inaad dunida imaadeen. Haye saaxibtaa, ma run baa masaabeen? Waa run. Hadday soo hooyo dhalin, ninkaa ma imaan lahaa adduunyada? Marka ma inay cadkii asaga laga beeray uu ku dhagaa? Taasaa ugu ceeb daran, taasaa ugu ceeb daran. Waa ku hayaa galabtay.
Maxaa ku tiri lahayd Xaliye?
Nin xun baa tahay oo xaaladdu ay ka xogan tahay. Afartaa mid aan kugu xaakimay dheh, midna aan kugu xiray dheh, laba xabsigan kugu geeyey. Adigaa xun. Hal waa xabeeb ay xadiis iyo Qur-aan in lagu saaro. Laba shiikh rusheeyo waa inuu xaafiiska ku baraa. Saddexna waa inaad darisyadii Kenya xaaqxaaqdaa, xaafiisyada tifiyada. Ilaa ninkaa xun baa tahay. Xarimta wax walbana waa lagaa xarimay, because maxaa yeelay hooyadii naas ku daysay taa guursan lahayd, taa dabcan ka leed. Haddaad tiraahdo qof xun baa tahay, ka war xaawaleyda biliiska xurmay leeyihiin. Xagga uga socoriya guurba ma istaahile. Waa inuu hadda ka bacdi yidhaahdaa: "Dumarow, raalliga ahaada." Hadduu dumarow anigoo ah Xaliye, dictoorkii waa shay la dictoor ma ahanbe, anigoo ah Xaliye xiirana hadduu yidhaahdo oo uu yidhahdo: "Hablow, hadalkii hore gaf buu ahaa, waan inii gafay, maantana guurdoon baa." Waryaa, ma gabar Senegaala guursanaysaa? Ma gabar Botswana guursanaysaa? Ma gabar Kenyaatiga guursanaysaa? Xaa haysaa hadde gabdhihii dhan adaa wada caaye oo xumeeye. Waryaa, gabdhaha naga xumeen. Waryaa, dumarkan boqortooyada naga xumeen. Haddii kale waa inaad xaal dhiibtaa.